Munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Puntland ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Qiimihii xafladdan qofba hawshu lahaa qurux buu ku dhammaystay. Qadarka haatan la joogana la soo gaaray qismadaydii, balse qowlka Ilaah iyo Qur-aanka aan ku bilownay marka hore waa Maxamuud Cali Yuusuf Alifle loo yaqaano.
Odayaasha, gabdhaha, anyone oo na caawiyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sacdiyo, Jawaahir oo kale, Haweeya, Shiike, Khadar, dhallinyaradii oo dhan. Meeshan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Mawliid Axmed Iidaan iyo marwadiisa walaashay Koos Awdaahir Xuseen, gabadhaasna si fiican noo dhammaatay Anis.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas, waxaan idin soo jeedinayaa hambalyo diiran oo ku saabsan xuska 17 jirkii 17 jirka 17 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland.
Ahna agaasimaha guud ee xiriirka qurba joogta dowladda Puntland. Shaqadayduna waa inaan isku xiro dalka dibaddiisa iyo gudihiisa dadka ku nool si ay u kala faa'iidaystaan isuna caawinaan.
Dhammaantiina taageerayaasha Puntland iyo Soomaali weyn, dhammaantiini waxaan leeyahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu meesha isugu nimi waxa weeye asaaskii dowladda Puntland oo runtii gaamurtay oo qaangaartay oo hana qaaday.
Waxaana aan idinku hambalyaynayaa oo aan dhammaanteenba isku bogaadinaynaa 17 guuradii ka soo wareegtay aasaaska dowladda Puntland.
Dirkii Dhooriyo Dhunkaala, durriyaddii Dhama Xuseena, Suldaan Maxamuud dhashiisa ayaa dhinacaaga taagan, mid kuu dhow iyo mid dheeri intaa kuma dhibi karaane, sidaasaad ku qumbadhuun.
Anigu maadaama lay magac rabay, isimadiina aan ka joogo, anoo ku hadlaaya magaca isimada ayaan idin salaamayaa.
Xuskan qaaliga ah oo lagu xusaayo dhalashada Puntland, waxaan hambalyaynayaa xukuumatan wa shacbatan Puntland.
Midada kale, waxaan mahad u jeedinayaa ninkii intaa caawa dhowrka jeerna la sheegay, Alifle.
Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo xafladdan ka soo qayb galay. Puntland dadkeedu waa dad Soomaaliyeed, dadka kaloo Soomaaliyeed iyo iyaguna waa walaalo.
Fiisha gobernada awoogay Muuse Mataan oo maxaabiisa ayaa lagu dhisay. Marka wixii anigu aan dhisay miyaan ka tanaasulayaa hadda maanta? Kama tanaasulayo.
Jahliyaddeenna reer UK waxa aynu samaynay wax lama ilaabaana.